Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixinteenna maanta. Waxaynu kaga hadli doonaa marinka Baabalmandab oo ah halbowlaha ganacsiga adduunka ayaa wajahaya khataro sii kordhay, halkay Somaliland markii ugu horeysay si cad u shaacisay inay diyaar u tahay inay door hogaamineed ka qaadato sugidda amniga marinbiyoodka istaraatiijiga. Hadalkan cusub ee Somaliland wuxuu ku soo beegmaya xilli ay dib u qarxay xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya, taasi oo sare u qaatay walaaca lagu qabo amniga Badda Cas iyo isku socodka maraakiibta caalamiga ee isticmaalaya Baabalmandab. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Hariye, ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay inay door muuqda ka qaadato sugidda amniga marinbiyoodka Baabalmandab, iyadoo arrintaasina kala shaqaynaysa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga. Hadalkan taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan khataraha amni ee saameeyey isu socodka maraakiibta Badda Cas. Admiral Hurre Hariye waxa uu sheegay inay Somaliland sii xoojinayso awooddeeda dhinaca badda iyo wada shaqaynta ay la leedahay dhinacyada ku howlan amniga gobolka. Waxa uu aad u adkeeyey muhiimadda ay leedahay hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ee badaha, dhowrista xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo ilaalinta ganacsiga caalamiga. Waxa kale uu tilmaamay in goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland kaga taallo xeebta Afrika ee Gacanka Cadmeed ay dusha ka saarayso mas-uuliyad toos oo ku saabsan xasiloonida mid ka mid ah marinada badda ee dunida ugu xasaasisan. Baabalmandab wuxuu isku xidhaa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaanu halbowle u yahay jidka badeed ee Eshiya, Yurub ee u kala gooshaya Canal Suez. Muhiimaddaasi dhinaca amniga ayaa sii kordhinaysa bilihii u dambeeyey kadib weeraro soo noqnoqday oo lala beegsaday maraakiibta ganacsiga iyo qalalaase ku yimid khadka maraakiibta. Arrintaasi waxay dalal iyo quwado caalami ah ay ku riixday inay xoojiyaan dadaalada lagu ilaalinayo isku socodka badda, laguna dhimayo khataraha ku wajahan silsiladaha sahayda ee ka gudbaya marinkaasi. Muhiimadda hadalkan taliyaha ayaa sii weynaanaysa xilli mar kale qarxay xiisadda Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen xanibaad badeed oo sheegeen inay si gaara u beegsanayaan maraakiibta Sacuudiga, waxaanay weeraro ku qaadeen laba markab oo shidaal, xarumo shirkadood Aramco ay ku leedahay Jizaan iyo Yunbu. Dhanka kale, isbahaysiga Sacuudiga hogaaminaya ayaa duqeymo ku qaaday goobo ciidan oo Xuutiyiintu ku leeyihiin Xudayda, halka labada dhinac ay isku dhaafsadeen hanjabaado cusub. Xuutiyiintu waxay ku adkaysteen inay gebi ahaanba xidheen Baabalmandab, balse tallaabadan ay ku kooban tahay maraakiibta Sacuudiga, sida ay sheegtay Euronews Arabic. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo badqabka maraakiibta iyo fiditaanka colaadda ee Badda Cas. Hadalka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland wuxuu muujinayaa dadaalka ay Hargeysa ugu jirto inay xoojiso kaalinteeda qorshaha amniga badda ee gobolka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa goobta ay ku taallo iyo xidhiidhka ay la leedahay saaxiibada caalamiga. Somaliland waxay doonaysaa inay door ballaadhan ka qaadato la dagaalanka tahriibka, budhcadbadeed iyo howlaha kale ee sharci darrada ah ee ka dhaca Gacanka Cadmeed, nawaaxiga Baabalmandab. Islamarkaasina hadalkan taliyuhu wuxuu fariin siyaasadeed u diraya saaxiibada caalamka, isagoo muujinayana diyaargarowga Somaliland ee ballaadhinta wada shaqaynta howlgallada xog wadaagga iyo kobcinta awoodda ciidamada badda. Hase yeeshee, in ballanqaadkani isku bedelo kaalin wax ku ool ah waxay ku xidhnaan doontaa heerka isku dubaridka gobolka, helitaanka agabka iyo qalabka loo baahan yahay, iyo awoodda ciidanka ilaalada xeebaha u leeyihiin inay la socdaan xeebta dheer, islamarkaasina ay si deg deg ah uga jawaabaan khataraha. Somaliland waxay jiha cusub isku dayeysaa inay isu muujiso saaxiib lagu kalsoonaan karo oo ka qayb qaata ilaalinta amniga Badda Cas. Fariinteedanina waxay tahay in xasiloonida Baabalmandab aanay khusaynin oo keliya dalalka ku teedsan, balse ay tahay dan ay wadaagaan dhaqaalaha iyo ganacsiga dunidu. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta. Wixii aragti ee ku saabsan fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.